Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad leh, waxaanu leenahay alxamdu lilaah. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa madaxda xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda intay nagala joogta iyo beelweynta Subeer Celi ee halkan hoolkan caawa soo bishay ee soo qurxisay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Madaxdii Kulmiye ee xisbiga hoggaankiisii intii badnayd way joogtaa, ama waxaa la odhan karaa cidi uma maqno, oo waxaa jooga guddoomiyihii xisbiga ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, waxaa jooga guddoomiye ku-xigeenkii koowaad Cabdicasiis Samaale, labaad Axmed Cabdidheere, saddexaad wasiirka biyaha Saleebaan Cali Koore, xogayihii guud baa jooga. Waxaan iyagana sidoo kale salaamayaa madaxda heer gobol iyo heer degmo. Ilaahay baa mahadle. Mar kale waxaan doonayaa, maadaama ay dadku maanta arkayeen reer Somaliland xil cusub oo lay magacaabay, intii xilkaas iyo warqaddaasi soo baxdayna ay tahay markii ugu horraysay ee mikrofon aan qabsado, waxaan doonayaa halkan inaan uga mahad celiyo, isla markaana duco ka dalbado cidda ay ku habboontahay in dee inay xilka ku ducayso, ugana mahad celiyo cid kasta oo ka soo shaqaysay ama igu sharaftay, ii garatay in codka Somaliland laga bixiyo oo 50% yaallaan gobolka Maroodi Jeex, in mas-uuliyad intaa leeg lay garto inaan xambaaro, oo ugu horreeyo madaxweynaha qaranka oo ku lahaa talo, wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ay magacaabay oo si rasmiya warqadda digreetada ugu soo saaray, iyo guddidii loo saaray ee soo jeedisay in xilkaa 21-kaa qofna ay noqdaan dadka kaambeyn garaynaya ama ololaha siyaasadda ee xisbiga fulinaya ee madaxweyne Muuse Biixi mar kale ku dhisaya qarankan inuu hogaamiyo, isla markaana aniga iga dhigay qofka guddidaa hogaamin doona. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa ku xigta inaan duca dalbado. Runtii waa xil culus weeye. Salafkii hore iyo asxaabtii iyo dadkii dee Ilaahay yaqaanay ee aakhiradooda u turanayay, marka mas-uuliyad umadeed loo dhiibo warwar badan bay gelin jirtay. Anigana saasoo kale warwar bay caawa igu haysaayo. Dee mar aakhiradaada waad u warwaraysaayoo dadka markaad mas-uul u noqoto dad badan waxbaa kugu baydhbaydhi karaa. Mar labaadna waa mas-uuliyad kale oo waa kuwa yidhaahda mahmaah Soomaaliyeed baa tidhaahdo, malaa gobolladaa dhexe laga isticmaalay ee Soomaaliya ayaa waxay reer Mudug baan u malanaya isticmaalaan, waxay yidhahdaan 20 jir Mudug tooga, Mudug jooga Ilaahay uma xil qarin. Waxaa looga jeedaa maahmaahda waa meel had iyo jeer raggu ku loolamo oo ay maaragtay wax iska celinta iyo dagaalku had iyo jeer sarreeyo. Markaa ninkuba hadduu 20 jir gaadho oo uu Mudug joogo, hadduu fula yahay iyo hadduu karti daran yahayba, macnaha markaba wuu muuqanayaa weeye. Booskan caawa lay magacaabay maanta, Maxamed Kaahin ii magacaabay, guddidu soo jeedisay, wuxuu ka dhigan yahay 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma xil qarinoo waa lagu tartamayaa, waana gobolkii ugu codka badnaa Maroodi Jeexo, 50% baa ama 50% baa codka Somaliland yaalla. Dee waa tijaabo aniga iyo ragga ila shaqayn doonaba, iyadoo aanay dee xilku aanu keligay saarayn, haddana dee qofka ka hor muuqanaya waa aniga. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa reer Somaliland oo dhan iyo bahda Kulmiye iyo inta dalkan jecel iyo madaxda Kulmiye caawa halkan fadhida iyo beeshaba Subeer Celiyoon dee ka dhashayba inay ku duceeyaan xilkaasoo Ilahay nagu asturo. Waxa weeye kalsoonida iyo qanaacaddu waa cajiib. Macnaha qofkaad xambaarayso, qofkaad xambaarayseed wax u doonayso, haddaanad ku kalsoonayn ama aanad ku qanacsanayn hoggaamintiisa, adigoo aftahan u dhashay ama karti u dhashay ayaad fagaarayaasha ku carrabeelaysaa markaad weydo wax wanaagsanood ka sheegto. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay xukuumadda uu 7da sano Muuse Biixi soo hoggaamiyey iyo taariikh nololeedkiisii hore ee uu soo dadka reer Somaliland u soo galayba inay qof dee agnaan ahoon waxba garanayn mooyaane, qof caqli leh oo waddankan ku noolaa inaanay ku adkaanayn Inuu waxa wanaagsan ee uu dadkan u soo galay oo qabtay uu sheeg sheego oo ay tahay wax aaya sidaa loo guranayo. Dadka musharaxiinta kala wata waxaa laga yaabaa inay waxay ka sheegaan oo wanaagsan ay ku iibiyaan inay ku adkaataa laga yaabaa, laakiin ninka Muuse Biixi u kaambeyn garaynaya ee dadka ka iibinaya wuxuu haystaa waxyaabo badan oo wanaagsan oo uu dadka kaga iibiyo haystaa oo dadka o dhami garanayo. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay dadka reer Somaliland inay maanta kala yaqaanaan madaxda ka hor muuqata ee u tartamaysa, mid waliba wuxuu gala iyo wuxuu gudo inay kala yaqaanaan baan aaminsanahay. Sidaasaanan ku kalsoonahayoo in codka gobolka Maroodi Jeex, oon aniga laftaydu u dhashay oon caan ka ahay, waxaan ku kalsoonahay dhallinyarada reer Hargeysa iyo dumarka reer Hargeysa oo ah dadka inta badan codka bixiya, fagaarayaasha aanu ka hadli doonno iyo kaambeynka inay nagala qayb qaadan doonaan, sidii caadadda ahaydna ay mar kale aqlabiyad ku dooran doonaan xisbiga Kulmiye iyo hoggaankiisa, oy Madaxweyne Muuse Bixi soo celin doonaan. Xalay halkan aynu joognay, runtii madaxda halkan idin hor fadhida inta badan halkan xalay way ka hadashay, aniguna waan ka hadlay, anigoo xilka caawa aan hayo aan haynin khudbadihii caawa halkan laga jeedin lahaa iyo waxyaabo badan oon is odhan lahaayoo xisbiga inala tartamaya ee weliba dee mucaaradka ugu xoogga badan ee Waddani aan ka sheegi lahaa. Cabdikariin Xinif oo halkaasoo fadhiya xalay dhameeyeyoo hadalkii xalay buu sii mariyey, xisbigaa intii laga odhan lahaa xalay buu ka yidhi. Caawana waxaan u malaynaya inaanu dee waayahay. Markaa aniga codsigaygu waxa weeye caawa halkan aan hadalkayga kaga baxayaa dhallinyarada reer Hargeysa iyo dumarka reer Hargeysa iyo inta kale ee magaalooyinka ee gobolka Maroodijeex markay timaado doorashada ku abtirsata, ballanteennu waa inaynu dooranno Muuse Biixi oynu ku aaminayno masiirkeenna, ina soo hoggaamiyey, cadowgeennu ka xanaaqo, ictiraafkeennii soo dhoweeyey. Muuseynu dooranaynaa mar kale.